Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Rajo Kaliya Igu Filan ama Rajo Qura Igu Filan, xalqadiisii afraad ee Turki ahaan. Astaan daraamana waxay u dhigantaa xalqada 16aad ilaa xalqada 20aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa, ilaa Jimcaha ayaadna daawan doontaan. Haddaba xalqadan afraad xiise gaar ayay leedahay. Atirishada Darya waxay ogaanaysaa wiilkeedii inuu nool yahay. Falanqeynta xalqada ayaan bilaabeynaa. Filimsida Media dadku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin, muuqaalkana like inaad inoo sartid isku dayo, sidoo kaleetana share inoo dhaha. Haddaba xalqadda waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Elif ahayd oo Yilmaz uu sheegay in wiilkan uusan wiilkooda ahayn, balse Marwa Darya ay dhashay. Iyadana way diidaneed, waxay leedahay suurtagal ma ahan, maxaad sheegaysaa? Wuxuu dhahayaa runta waran, Darya ayaa wiilkan dhashay, waana hooyadiisa rasmiga. Markaas ayay naxdin ka qaadaysaa arrinkaasi Elif, waxayna leedahay wiilkayga Cumuud waa wiilkayga, anigaa dhalay, cid iga qaadan kartaa ma lahan. Inuu wax fahamsiiyo isku dayay, laakiin way ka diidaysaa. Wuxuu dhahay haddaba hadday sidaas tahay aniga deer waan baxayaa, meeshii shaqada ayaa layga soo wacay, boolis ayaana meeshaas imaaday, marka isaga saasaa loo soo wacay, marka halkaas ayaan aadaya ayuu dhahay. Maskaxdaada sii deji tartiib, arrinkan waan ka sheekeysanaynaa. Waxaa leedahay waxaan ka sheekeysanayna ma lahan, Cumuud waa wiilkayga, cid iga qaadan karta ma lahan, Darya xanuunkii dhibkay soo martay waxba igama gelin ayay dhahaysaa. Ninkii Yilmaz ahaa meeshii shaqada ayuu imaanaya, booliiskii arrinkii ayuu kala xalinaya. Dhinaca kaleeta Darya waxay ku mashquushay shaqadeedii, waxay wacaysaa walaashay Damla, waxay leedahay sawirkaas iyo sawirkaas ha iga iibinin, waan ka helay, anigaa doonayo. Damlana xoogaa walaasheed way dhibaysaa, laakiin markii dambe way ogolaanaysaa. Dhinaca kaleeto walaashood saddexaad ee Dileg lagu magacaabo, iyada waxay aad u neceb tahay Darya, wayna ka masirtaa maadaama ay og tahay ninkeeda Taniir inuu jecel yahay gabadhan Darya ah. Sidaas ayayna oga masirtaa iyo in aabaheed uu mar walba Darya aad u jecel yahay. Haddaba waxaa dhacayso inay mar walba ku qabsato qoyska sababta Yilmaz loo shaqaaleysiinay, sababta Yilmaz loogu qabsan layahay in gabadheeda wiilkiisa uu dilay. Arrimahaas ayay mar walba ka masirtaa. Halka wiilka yar ee Cumuud ah iskuulka isagoo joogo la takoorayo, aad baa loo takooraya wiilka. Caruurtii oo dhan wax la ciyaaraysaa ma lahan, way wada necab yihiin. Xitaa caruurta qaar ka mid haddii xaflad dhalashadooda loo dhigayo cid casuumtaa ma lahan. Wiil yar oo Cali lagu magacaabo ayaa xaflad loo dhigayaa. Xafladii ardaydii saaxiibadiis ahaa dhan wuu casuumay oo kaarkii casuumadda ayuu u qaybanaya intuu dad ugu soo dhiibo, laakiinse wiilka yar ee Cumuud oo saaxiibkiisa ma casuumayo. Cumuud aad buu u niyad jabaya. Banooni hadduu wato cid la ciyaaraysa mara ma lahan. Gabadha yar ee Dileg ee dhashay oo Suudaan lagu magacaabo, taas kaliya ayaa u jilcan oo mar walba isku dayday inay la ciyaarto. Taasna haweeney ayaaba loo soo qaabilay oo haweeney shaqaale ayaa ilaaliso. Mar walba ee Cumuud u dhawaato haweeneydaas ayay kasoo kaxeynayso. Haddaba waxaa dhacaysa markan inuu ninkii Yilmaz ah shaqada kasoo rawaxo guriga. Markuu imaado wuxuu isku dayaya inuu gabadhan la hadlo, laakiin way is hurudsiinaysaa, qof hurdo ayay iska dhigaysaa. Subaxdii ayuu qabanaya, wuxuu dhahayaa maad i fahamtid, ani adiga arrinkan inaan ka tashana ayaan rabaa, Marwa Darya inaan u sheega ayaan rabaa wiilkeeda inuu nool yahay misena uu midkan yahay. Way diidaysaa, waxay leedahay suurtagal ma ahan inaad u sheegtid arrinkaas, wiilkan waa wiilkayga, Daryana waxba igama gelin. Arrinkii iyagoo ku marmayaan ayay gacanta iska dhaawacaysaa gabadhii ahayd Elif. Dhiiggeeda markuu arko ayuu wuxuu dhahayaa haddii sidaas tahay ood sidan dhan aad marxaladan aad ku dhex sugan tahay, arrinkan dib ayaan u dhigayaa, markaad adiga diyaar noqotid ayaan ka wada hadlaynaa, kadibna Darya wiilkeeda waan ku wareejinaynaa. Markuu baxo ayay waxay dhahaysaa waaba haddii aan aniga diyaar noqdo soo ma ahan, markaas laysoo kama wada hadlayno. Keligeed ayay sidaas dhahayso. Gabadhan Elif ah gabar ilma adeer yihiin ayaa jirto. Gabadhaas gurigooda iyadoo joogta aabaheed ayaa imaanaya. Aabaheed waxaa soo dirsaday ninkii Saalix ahaa, howlo sharci darro ayaana loo diray, lacagna lagu siiyey oo howlihiina ma uusan qabanin, wuu ku guuldaraystay. Marka waa lagu qayliyey, waxa la lacagtii soo celi. Gurigu imaanaya isagoo lacagtii celin raba gabadhiisa ayuu ku qarbaxay oo xanaaqii oo dhan ku furfuraya, iyadii ayuu dharbaaxaynaya. Kadibna gabadhii way oynaysaa, lacagtii ayuu celinaya ninkii Saalix u celinaya, waa kala bar lacagtii. Lacagta qaybta kale wuxuu leeyahay waan soo dhammaystiri doonaa, waqti isii. Haddaba Dhinaca kaleeta gabadhii way oynaysaa, waa la dilay. Waxaa soo wacay Taner. Taner sidaan wada ognahay gabadhan inuu xiriir hoose la sameeyey ayuu rabay oo xiriir qarsoodi ah. Wuu ballaminayaa, wuxuu leeyahay waan ogahay inaad xoogaa maanta qasan tahay, bal isku day inaad ila kulantid, waan wax walba waan ku farxad gelin doonaa. Way ka diidaysaa markii dambe, laakiin markii dambe way ka ogolaanaysaa. Markay kulmaan kadib waxay ku heshiinayaan gurigiisa gaarka inay wada aadaan, halkaasna waqti wacan kusoo qaataan. Halkii ayay isku raacayaan. Markaas ayuu hadiyad katiin ah uu usoo bixinaya oo ugu talagalay. Katiinkii markuu siiyey kadib aad bay u farxaysaa. Waxay leedahay weligii hadiyadan oo kaleeta la ima siin. Halkaasoo marka isaga siduu rabay ayuu ka yeelanaya oo wuxuu rabay inuu la seexdo gabadha. Xiriirkii ayuu sidii kula sameeyey. Markii arrinkii sameeyeen kadib ayay waxay leedahay soo ima guursanaysid. Wuxuu dhahayaa sidin kuu guursada, aniga xasla ayaan ahay. Waxay leedahay waan ogahay xaaskaada inaadan markaasi ka takhalusi karin, yacni aad isdheefsiin karin, sababtoo ah mudanahaada Keenaan ayaa dhalay, waana ninka lacagta leh. Haddaba way iska soo baxaysa iyadoo katiinkeedii wadato. Hooyadeed ayaa guriga ku qabanaysa. Waxay leedahay muxuu yahay katiinkan? Waxay dhahaysaa hooyo suuqan kasoo iibsada. Markay baxaysana marmarsiyo waxay ku baxday walaashii Iliif ayaa ii wacaysa idan la kulmayaan. Iliifna way wacdo, waxay tiri walaalay dabir haddii lagu soo wacay inay Iliif joogtaa idheh, meel ayaan aadaya. Iliifna waxay dhahaysaa inteed u socotaa? Waxay leedahay anigaa gadaalkaaga sheegi doona ayay tiri. Haddaba gabadhani rajo kama laha ninkan inuu guursan doono dabcan, wayna ogtahay inuu markaasi xaas leeyahay gabarna loo hayo. Dhinaca kaleeto gabadhii Darya ahayd goobteedii shaqada ayay joogtaa. Waxay wacaysaa Yilmaz. Waxay leedahay sawirkaada waan kuu diyaariyey. Wuu imaanaya isagoo markaasi ka labalabeynayo albaabka ayayba ku qabanaysaa, sababtoo ah xilligaasi waxaa meesha keenay iyada aabaheed. Aabaheedna wuu cabsi qaba gabadhiisii, welina ma uusan ogaanin qofkii warqadda soo diray. Marka wuxuu kula taliyey inay baxdo oo markaasi ay xoogaa iska soo fahmaysato, damlaa ay raacdo, ay magaaladan dhan ka tagto, magaalo kale ay tagto, halkaasna sawirro xiisa leh ay kusoo qaadato, dalxiis ay aado. Iyadana waxay tiri aabo dalxiis igamahay, inaan inta joogaan rabaan. Isagana wuxuu rabaa inuu magaaladan dhan gabadhiisii ka diro. Marka iyadana way ka cagajiidaysay. Ugu dambeyn wuxuu dhahay maanta anigaa shaqada kuu kaxanay, soo bax. Shaqadii ayuu usoo kaxay. Goobtii shaqada markuu keenay iyada wuu ka qarinaya waxa jiro. Marka iyadana way yaabantaa, waxay leedahay aaba caruur oo kalead iila dhaqmaysaa, anigaa is ilaalinaya, anigaa wax walba samaysanaya, tartiib ord iska bax. Wuxuu dhahay albaabka markaad geshid haddii meesha dad aysan joogin oo ganacsi uusan jirin albaabka hoosta ka xiro. Waxay leedahay waayahay, adigana gaariga tartiib u wad, ayana xaafadda toos u aad. Wuxuu dhahay aniga ma ii sheegaysaa? Waxay leedahay adiga basoo wax walba iima sheegaysid, anigana waan ku ilaalsanaya, wax walbaan kuu sheegaya. Sidii ayay ku kala tegayaan. Haddaba Darya oo meesheedii joogto waxaa imaanaya ninkii ahaa Yilmaz. Markuu imaadana sawirkii ayay ku wareejinaysaa. Wax hadal dheer kama dhex marayo, durba waa lasoo wacaya isaga, meeshiina wuu kasoo tegaya. Dhinaca kaleeto gabadhii ahayd Elif aad bay u masirsantahay. Guriga hooyadeed markay imaato arrin weyn ayay ka faa'iideysaa. Waxay maqlaysaa gabar aan horay uur u qaadin oo laga samray oo macnaa inaysan uur u qaadinin la ogaaday ayaa la kulantay dhakhtar dibadda ka yimid, kaasoo wadanka Turkiga soo galay. Dhakhtarkaasina xal ayuu u raadiyey, daawooyin fiican ayuu siiyey, gabadhiina ugu dambeyn uur ayay qaadayba. Sheekadaas ayay maqlaysaa gabadhii Eliif ahayd, iyadana uurka ayay dhankiisii ayay cilad ka qabto, uur ma qaadi karin. Arrinkaas inay iska xalisa ayay damcaysaa. Magaaladii ayay rabtaa inay u safarto, magaaladii ayay aadaysaa, dhakhtarkii ayay la kulmaysaa, waa isla dalka Turkiga dhexdiisa. Dhakhtarkii markay la kulanto waxay leedahay dhakhtarow dhibkaas ay haysto. Intaysan bixin ka hornaysa ina adeerteed ayay telefoonka kula hadasho. Waxay tiri meel baan u socdaa, magaaladaas ayaan u socdaa, wax walba anigaa gadaalkaaga sheegi doona. Dhakhtarkii markay la kulantay dhibkeedii ayay u sheegatay. Wuxuu dhahay xal wuu jiraa, laakiin waa halis. Ugu dambeyn xal wuu jiraa ee waxaan kaa doonayaa inaad baaritaan samaysid. Qolka baaritaanka sii mar, baaritaan ayaa lagugu sameynaya, kadibna jawaabtood u imaanaysaa. Laakiin jawaabta markaad u imaanaysid ninkaada hore usoo kaxaysa ayuu yiri. Waxay dhahday waa ballan, anigaa jawaabta markaa u imaanayo ninkayga hore usoo kaxaysanayo. Sidii ayay Elif kusoo baxday. Elif mar walba qalbigeeda waxaa ka guuxaya in wiilkeeda Cumuud aysan wareejin doonin, Daryana aysan wiilkeeda ku wareejin doonin. Wiilkii Cumuud ahaa wuxuu joogaa iskuulkii. Dhinaca kaleeto Darya walaasheedii Dilek aad bay u neceb tahay. Guriga markii la joogo hadal ayay ku durdurtaa. Waxay aabaheed ku qabsanaysaa sababta Yilmaz oo ugu qabsan waayey wiilkiisa Gabadhu awowgu ahaa maadaama uu dilay ilmihii yaryaraa, dagaalka yaraa dhexmar ayay weli daba socotaa Dileeg. Odaygana wuxuu dhahay, gabadheyda maxaa kaa qaldan? Caruur yar oo isdagaashay waana laga heshiiyey, arrinkaas way dhammaatay, maxaad weli u daba wadaa? Waxay leedahay, sababtoo ah waa gabadheyda yar, welina wiilkaas yar ma cafinin, in si fiican loo ciqaabo ayaan rabaa isaga iyo aabihiis iyo hooyadiisba. Idinkana Yilmaz ayaad weli aad kuu shaqeeyo, sidoo kaleetana ma ciqaaboosid. Haddana waxay ku qabsanaysaa ninkeedii. Waxay leedahay, Yilmaz adigoo og inuu yahay isole ninkii oo yacni wiilka Cumud ah aabihiis ooyey, ilaa haddana waad ka aamusan tahay, gabadhaada ayuu wiilkaas Cumud dilay, adigana maxaad ninkan Yilmasa kuleytiga ugu dhigi weysay, u canaanan weysay, ugu hanjabi weysay? Wuxuu dhahay, waad waalatay, isdeji. Haddana walaasha Darya ayay qabsanaysaa. Waxay leedahay, ninkan Yilmaz ayaad la shaqaysaan oo sawiro aad kala qaadqaadataan, ma ogtahay gabadhaad habaryarta u ahayd wiilkiisa Cumud inuu dilay? Haddana isaga ayaad xiriirinaysaa, waad wanaajinaysaa, maxaa dhacay? Adigoo gabadhan Dileeg ee dadkoo dhan way ka yaabsanaysaa. Mar walba miiska cashada marka la joogo qayle iyo buuq ayay wadaa. Waxay hadal ku duraysaa waa Darya. Waxay leedahay, Darya ayaa wanaagsan, Darya ayaa saan ah, dadkoo dhan Darya ayay ammaanayaan, aniga waan qaldanahay. Aabeed ayaa markii dambe dhaa u shidanay. Wuxuu dhahayaa, adigu wax ma kaa cuni karnaa? Qoys ahaan inaan miiskan wax ugu cunno ayaa loogu talagalay, buuq iyo kiya kara ma rabno, qaylada naga dhaaf, haddii aadan meeshan ku anficin isaga kac, ayuu dhahay. Indhoo u shidanaya. Iyadana hadalkaas ayay ku xumaanaysaa. Subaxii dambe ayuu arkaya iyadoo caraysan, wuu dejinaya. Wuxuu dhahaya, gabadheydii quruxleyda aheeday, dabiicadan xun iska bedel, waxay dhacay way dhaceen, ani adiga waxaana gabar iyo aabaheed oo murmay, waxay dhacay way dhaceen, hadeerna iska ilow. Waxay leedahay, aaba waxba ma jiraan. Way cuqdadaysan tahay, way caraysan tahay, waxay ka masiirsan tahay. Mar walba odayga dhanka Darya ayuu u badan yahay, waayo way afgaaban tahay, iyada sidaas u jecliyey. Tanna way qiilo badan tahay, way muran badan tahay, sidaas waxoogaa uga jeestaa dhankeedii. Laakiin saas ay tahay labada gabdhaba waa gabdhihiisii oo wada jecelyihiin. Markana isaga wuxuu doonayaa inuu safar galo oo gabadhii Sahre ahayd ama Saraab ahayd oo Darya saaxiibada ay ahaayeen dhankeedii ayuu u socdaa, sababtoo iyada ayuu doonayaa. Inkastoo haweeneydiisii hore ay isaga isgaadgaad ku hayso, misena ay rabto inay soo ceshato. Mar walba ay gacanta ka qabato ama hadallo ay dhahdan wuu ka fogaanayaan. Mar baa jirto oo uu ka caroonayo. Waxay leedahay, ma heshay qofkii warqadda soo diray ee Darya warqadda usoo diray? Wuxuu dhahay, weli ma helin. Waxay leedahay, waxaa macquul qof qoyska ka tirsan ama anaga qoyskeena garanayn inuu warqadaasi soo diray, waxana uu ka dambeeyo. Wuxuu dhahayaa marka, yaad u malaysaa? Waxay leedahay, Marwa Sarab inay tahay ayaa suurtagal ah ama Sahra, waa haweeneydu isaga jecliya oo Darya saaxiibteed ah. Markaasuu indho kulul ku fiirinayo. Waxay leedahay, waa macquul inaysan iyada ahayn, laakiinse maadaama iyada kaliya arrinkan og tahay oo Darya dhibkeedana iyada og tahay, ama iyada ka dambeysa ayaan isdhahay. Adiga labada gabdhood inay kuu saman yihiin waan ogahay, oo Darya iyo Sahraba inay labadooda gabdhood yihiin waan ogahay. Sahra soo gabadhaada oo kaleeta kama soo qaadid. Hadal caynkaas ayay dhehaysaa. Way og tahay marka inuu isaga Sahre isgaadgaad ku hayo. Marka waxay rabtaa inay afkiisii ka yaqiinsato. Hadalkiisii ay hadalkeedii ugama jawaabaya. Goobtii wuu ka dhaqaaqay. Wuxuu leeyahay, shir baan leeyahay, arrimaan ku mashquulsanahay. Wuu kasoo tegay. Odayga wuxuu la hadlaya, telefoonka kula hadlaya gabadhii Saraab ahayd ama Sahre. Markaasuu dhahaya, bal ka waran howshaadii, xagga xaaladaada ka waran? Way ugu sheekeynaysaa. Waxay leedahay, howsheedii waan wataa, hadeer xitaa xafiiskayga ayaan ku jira, kombyuutarka ayaan hor fadhiya, idinka xaaladiina ka warama. Saaxiibteedii Daryana maalmahan lama hadlin. Cabaara markay sheekaystaan kadib, iyada naftarkeeda way og tahay odaygan inuu rabo Keenaan ah. Iyada naftarkeeda way u jilcan tahay oo inay doonaysa ayaa muuqato. Markana way seeli rabaan wax walba, ciwaankeeda guriga, xitaa lambarka ay ka degan tahay, eriyada ay degan tahay, wax walba ayuu soo ogaanaya. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu si lama filaana u ambabaxo, iyada dhankeedana u aado. Isagoo isdiyaarinaya ayaa gabadhiisii qabsanayso. Waxay leedahay, aabbo, arrin weyn ayaa jirta maanta. Arrinkaasna wax kaleeta ma ahani, wiilkii Cumuud ahaa ayaa iskuulka ka fakanaya. Markuu iskuulka fogtay, ileen ardaydii dhan way naceen, way takooreen. Kadibna meel webi ah oo waadi ah biyo fadhiyeen agtoodii ayuu iska imaanayeen. Meesha qofka ku kalluumaysanaya oo kaleeto ayuu u muuqdaa. Daryana xilligaasi meesha ayay imaanaysay, sawiro ayay ka qaadanaysay ayadoo goobtii joogto.
Ayaa waxay arkaysaa wiilkii Cumud oo meesha fadhiyay. Waxay leedahay, maxaa halkan ka samaynaysaa? Wuxuu dhahaya, wuxuu dhibka haysto u sheegaya, wuxuu leeyahay ardaydii ayaa sidaas ii galeen, anigana meesha waan nacay, waan kasoo tagay iskuulkii, xaruntii oo dhan waan kasoo baxsaday oo caruurta ku cayaareen. Waxaa leedahay qalad ayaad samaysay. Xilligaasna Cumud waa la baadigoobay, shaqaalihii oo dhan Cumud ayay raadinayeen dhinac walba. Hooyadiis xitaa waa la wargeliyey oo Iliif ahayd, iyadoo markaasi safarka ka imaatay dhakhtarkii, baaritaankii waxay ka imaatay oo baskii kasoo degatay ayaa loo sheegaya. Way naxaysaa, halkii ayay kasoo ordaysaa. Dhinac kaleeta Darya waxay leedahay, wiilkaygii soo bax, arrinkan ma wanaagsano, waxaan kugu celinayaa xaruntaadii. Markana hadday ardayda mar dambe ciyaartaada diidaan, macnaheeda maahan inay ku yasayaan iyo way kaa cabsanayaan. Adigana banooniga waa inaad barataad, Suudanna guriga anigaa banooniga kusoo barayo, markaad meesha waad imaataan iidaa kula ciyaarayso. Wiilkii way soo sasabtay, way soo waday, meeshii ayay keenaysaa. Shaqaalihii neefta ayay kasoo baxaysa oo way farxayaan markay wiilkii arkaan. Wiilkii markay arkaan kadib hooyadiis ayaaba imaanaysa Eliif iyadoo ordayso. Daryana meeshii ku aragtay wiilkii isku dhadhajinaysa. Waxay leedahay, wiilkaygiiyo ma fiican tahay? Oo loo sheegaya wax walbo. Markaasay leedahay, wiilkaada meeshaas ayaan kusoo arkay, inkastoo uusan marka hore iga diiday inuu ila hadlo. Waxay leedahay, wiilkayga dadka uusan aqoon lama hadlo, aniga ayaana arrinkaas kusoo barbaariyay. Wiilka isku dhadhajinaysaa. Waxay ogtahay Darya inay wiilkan dhashay oo ka xigsanaysaa, hoostay u ka haruufaysaa. Kadibna Darya way la yaabaysaa habdhaqankeedii sida isku gadgadinayso. Ugu dambeyn haddana way isdejinaysaa. Eliif waxay leedahay, waad ku mahadsantahay waxaad noo qabatay, anaga qoys ahaan wax badan ayaad noo qabatay. Ka waran haddaad caawa noo imaatid, guriga nagu soo booqatid oo cashi sharaf aan kuu samayno? Darya way ka cudur daaranaysaa. Waxay leedahay, waan ogahay inaad noo imaanin, sababtoo ah walaasha ayaa weli noo caraysan, marka gabadheedii iyo wiilkan ayaa isdagaaleen, arrinkaas awgeed inaad noogu imaanin ayay u badan tahay. Darya waxay leedahay, waxaas ma jiran, waan kuu imaanaya isla caawa, shaqadeedii howlahaygiina waan dib ayaan u dhigay, waan kuu imaanaya. Sidii ayay ku kala tagayaan. Darya waxay soo wadaysaa gabadhii yareed ee habaryarta u ahayd. Gabadhii shaqaalaha ee wadaleydna waxay dhahdaa, anigaa kaxanaya, ord iska bax. Gabadhii shaqaalaha guriga imaanaysa, Dileeg ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay, gabadhaadii walaasha ayaa soo wado, iska bax ayayna i tiri. Maxay kuu dhahday? Sabab ayaa la dhahayaa. Markaasay u sheegaysaa. Waxay leedahay, maanta wiilkii Cumud ahaa ayaa lumay, Darya ayaa keentay. Kadibna Darya waxay go'aansatay Suudan iyo Cumud inay meesha ku wada cayaaraan. Dileeg oo markii hore wiilkaas necbaneyd, Daryana arrinkaas ku necbaneyd, markay arrinkani maqasho aad bay usii caroonaysaa. Aabaheed oo safar waanba bixi raba ayay u sheegaysaa. Marka waxay leedahay, aabo, Darya mar walba qalad ayay iga gashaa, adigana iska dhaaf ayaad idhaahdaa, bal fiiri maanta waxay samaysay. Odayga haddana mar kale ayuu ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay, labada caruur hadday wada cayaaraan, Darya maxay qalad oo ku leedahay? Hadday sida samaysay caruurtii ay heshiisiinayso oo wanaag unbay samaysay, gabadhaadana way kuu soo wadaa hadeere, maxay qalad oo Darya samaysay? Adiga mar walba Darya maxaad qalad uga fahamtahay? Maxaad walaashaa u necab tahay? Gabadheedii maxaad arrinka u weyneysaa? Hadalla caynkaas ayuu dhahay. Iyadana waxay leedahay, haddaan fahmay wax walba, Darya ayaad mar walba iga xigsataa. Wuu ku qaylinayo, wuuna ka dhaqaaqay. Waxay leedahay, aabi dhegeyso. Ma dhegeysanayo, wuu ka tagayaan. Odayga sidoo usoo socdo waxa uu si lama filaana albaabkii gurigii iyo degneed gabadhii Saraab ahayd ayuu imaanaya. Waxay leedahay, telefoonku ka wacaya, wuxuu dhahaya, balka xaaladaada ka waran? Waan fiicanaya. Markay dhahdo gurigan jooga, ay leedahay, keligii ayaan ahay, howshaydii guriga ayaan wataa. Wuxuu dhahay, guriga caynkaas caynkaas sooma degnid? Waxay leedahay haa. Wuxuu dhahay, qaybtaasoo kama degnid? Waxay leedahay haa. Wuxuu dhahay, albaabkii ka fur. Way yaabaysa. Albaabkii markay furtay, albaabkii ayuu taagan yahay isagoo soo labistay oo durba Istanbul ayuu imaaday oo isa soo habeeyey. Si lama filan guriga markuu soo galay, waxay leedahay, lama filaan ayaad iiga dhigtay mudana keenaan. Markuu soo galo kadib iyadana way isdiyaarinaysaa. Wuxuu dhahay, soo baxa, lama filan ayaan ku wadaa maanta. Wuu kaxeynaya, wuxuu doonaya inuu meel uu kaxeeyo. Markana wuxuu doonaya inuu jaceylkiisa u sheegto ayaa suurtagala ama xiriir inay uu usoo bandhigto. Haddaba way isdiyaarinaysaa. Marka iyada soo labisatay, labadoodii sidii ayay isku soo raacayaan. Laakiin isaga wuxuu kasoo tagay warqadii muhiimka ahayd ee sirta ku qorneyd oo ku qorneyd in Darya cunugeedii uu nool yahay. Warqadiina jaakada kale ayuu geliyay, dhulkii ku dhacaysa. Waxaa arkaysa gabadhii Dileeg ahayd. Dileeg markay warqada akhriso aad bay u naxaysaa, meesha dhigaysaa, waxay sugaysaa marka Darya. Darya markay horta guriga imaato, idii Dileeg way isku qaylinayaan. Waxay leedahay, gabadhayda maad faraha iiga qaadid, maantana Cumuud ayaa la kulansiisay. Darya way yaabaysaa. Waxay leedahay, maxaan qaladoo sameeyey? Markay isku qayliyeen, ninkii Taner xitaa uu soo kala dhexgalaya, xaaskiisii ayuu canaananaya. Kadibna Darya intii qabaysatay soo baxaysa, waxay soo aadaysaa ballankii iyo waxay la ballansanayd qoyska Yilmaz.
Dhinaca kaleeto waxaa jirta gabadha Damla lagu magacaabo inay wiil isbaranayeen, wiilka Yilmaz la shaqeeyo ay qaraabada ay yihiin meesha kala shaqeeyo ay Arda lagu magacaabo, kaasay isbaranayeen. Marka hore dagaal ay isku baranayeen, xilli Damla ay doonta rabtay inay soo raacdo eriidasna ninkaas ayay ilaalinayay. Yilmaz markii dambe wuxuu fahmayay Damla inay meesha imaatay. Mudane Keenaan ayaa soo wacay, sidii ayuu ugu ogolanaya. Damla iyo wiilkan dagaal ay isku barteen, markii dambe haddana way iscaawinayaan, ey ayaa markaasi isbitaal ay geynayaan. Halkaasi markay isku bartaan kadib labadooda way iska helayaan, taleefan ayay kala qaadanayaan. Ugu dambeynna way balaminaysaa iyadoo meel haween ku caweynayso, meel jawi degan ah oo muusig saran, muusig ayaa shidan, xaflad ayaa ka jirta. Way balaminaysaa, wuxuu dhahay isagana xilligaas sariirtiisa ayuu ku fikiray cuntada xitaa habeenkaas cashada waa cashiyeen waay. Hooyadiis aabihiis way la yaabanayeen. Kadibna markuu hadalkan maqlay aad buu u farxaya, wuu soo baxaya. Dhinaca kaleeto ninkii Yilmaz ah maba oga Darya inay guriga imaanayso. Guriga markuu imaado waxaa loo sheegaya inay Darya imaanayso. Aad buu markaas oo la yaabaya, xaaskiisuu ku qabsanaya. Waxaa leedahay Darya wanaaggaas inoo sameys, anigana waxaan ku abaalmariyay inaan casho ku casuumo, wax dhiba miyaan sameeyey? Hoostayna markaasi ka caraysantay. Ugu dambeyn Darya way soo baxaysa, Taneer ayaa qabanaya, wuxuu dhahay inteed u socotaa? Waxay leedahay gurigii aad necbaneedeen ayaan u socdaa, Yilmaz gurigiisii ayaa casho liigu casuumay. Aad buu uga masiraa ninkan Yilmaz, isagana wuxuu dhahay waan ku jeclahay. Waxay leedahay aniga baan ku jeclahay, dumaashigii iyo walaalkii ayaa tahay, adigana sidaas ayaad ii jecesha waan ogahay, laakiin xaaskaada walaashiida ah Dileeg mar walba hadalla ayay igu dhaawacdaa, hadal xun ayay i dhahdaa. Wuxuu dhahay iska dhaaf, ku sawir waa walaashaada, ka raali noqo. Aad buu u dejinayay, laakiin wuxuu ka masiirsan yahay bixitaankeedii gurigaas ay u socoto. Darya gurigii ayay imaanaysaa, cashadii meesha lagu wada sameeyey, halkii ayay jawi wacan ku qaadanayeen. Laakiinse Eliif hadalla ayay ku durduraysaa gabadhan. Waxay leedahay adiga ma guursatay? Darya waxay leedahay haa waan guursaday. Eliif waxay dhahaysaa ma lagu furay, ninkaada aaway? Ninkeedii Yilmaz ayaa aamusiinaya. Haddana waxay leedahay iga raali noqo, waanba iloobay, ninkayga ii sheegay oo ii xasuusiyey, wiilkaadii wuu ka dhintay soo ma ahan? Markaasuu wiilkii yaraa Cumad wuxuu dhahayaa Marwa Darya ma wiil ayaad dhashoo kaa dhintay oo markaasi aweysay? Darya aad bay u xanuunsanaysaa, waayo waxaa la xasuusiyey xanuunkeedii. Waxaa leedahay suuligan aadaya, suuligaa la tusaya, kadibna kafey ayaa loo sameynaya. Eliif waxay damcaysaa inay Darya samayso oo sunta dooliga iyo kafeyga ugu darto, laakiin haddana way ka tala bixaysaa. Waxay leedahay uma qalantid xitaa sunta dooliga inaan kugu dilo, aniga ayaa gacanteyda kugu dili doona ama qaab kale ayaan kuu dilaya, ayay hoosta ka dhehaysaa. Kadibna Darya sidii ayay kusoo baxday, gurigeedii ayay soo aadaysaa. Ninkii Yilmaz ahaa Eliif ayuu qabsanaya, wuxuu leeyahay maxaad damacsan tahay adigoo, maxaa sidan dhan u samaynaysaa, maxaad Darya aad sidan ugu salcinaysaa iyadoo aad og tahay inay wiilka dhashay, ayaad hadalla qalabsan ku durduraysaa. Sidoo kale tan intaad ku casuumtay wiilkana maanta inuu lama imaadan sheegin, waxaas dhan ayuu ku qabsanaya. Iyadana waxay leedahay qaylo ma rabi, waxay isdifaacaysaa mar walba. Ugu dambeynna wuxuu dhahay arrinkan waan kashafaya. Waxay leedahay dad arrinkan kashaftid aniga waan isdilaya, Daryana waan dilaya, ogow gacan ku dhigle ayaan noqonaya, hayga dhigan bay leedahay gacan ku dhigle. Wuu soo baxaya isagoo cadhaysan, guriga dibadiisii ayuu soo aadaya. Niman baa jiro isaga taleefanka ugu soo hanjabi jiray, Taneer inuu ka dambeeyay iyo niman kaleeta inay yihiinba. Adigu niman baa daba taagan, gaari ayay wataan, waxay doonayaan inay xabado ku furaan oo dilaan, laakiinse waxaa badbaadinaya ninkii ahaa Arda oo Yilmaz la shaqeynay, kaasoo soo labistay. Gabadhii Damla ayaa balamisay sidaan idiin sheegnaba, meeshii ayuu usoo socday. Arda wuxuu arkaya ninkan xabad lagu dhufan rabo, uu kala tuuraya, labadoodii dhulkay ku dhacayeen, laakiin xabad qof bay ku dhacday, qofkii ku dhacday lama oga, xalaqada dambe ayaan ku ogaanaynaa. Dhinaca kaleeta Darya way soo baxaysaa, gurigii ayay imaatay. Mar allaala markii gurigii imaato waxay la kulmaysaa walaasheedii. Walaasheed waxay doonaysaa Darya inay wax walba tusto, waxay doonaysaa inay isku dirto Darya iyo aabaheed Keenaan, inay isku dirtay rabtaa. Waxay leedahay adiga labadiina waad isxigsataan soo maahan, maanta waxay ka dambeeyay Darya way ku nici doontaa aabbo. Hoostay hadalla caynkaas ka tiray. Warqadii ayay meesha saaraysaa, boombalihii cunugana meesha dhigaysaa, cunugta boombalihii cunugta. Markaasi waxay iska dhigaysaa boombalihii cunugta wax raadinay. Waxay leedahay walaashadii boombalihii cunugtaan raadinay, ila raadi, ila baadigoob, aniga intaan ka raadinay adigna qolalkaas kale ka baadigoob, qolka aabe xitaa ka fiiri. Darya way soo baxaysaa, qolkii odaygay soo galaysaa, waxay arkaysaa warqadii oo meesha taala, boombalihina meesha yaala. Warqadii ayay aqrinaysaa. Darya aad bay u naxaysaa. Warqadda waxaa ku qoran Marwa Darya, wiilkaadu wuu nool yahay wuuna caafimaad qabaa, anaga ayaana kuu hayno. Warqadda hadalkaas markii ku aragtay aad bay u naxaysaa Darya.
Dileeg oo walaasheed ahaydna sidaas ayay barabtay inay Darya warqadda aragto oo qolka aabaheed ay ku aragto iyo jaakadiisii weliba meesha, kadibna hadhow Darya iyo aabaheed ay isku dhacaan, sidaas ayay rabtay. Ilaan waxay tiri mar walba adiga Darya ayaad iga xigsataa, soo ma ahan? Maanta waxay ka dambeeya waad kala fogaanaysaan adi iyada, mar walbood isku dhoweydiin. Hadalla caynkaas ayay tiri. Haddaba Darya way naxday maadaama ay ogaatay wiilkeedii inuu nool yahay. Maxay samayn doontaa? Hadalkii way ku celcelinaysaa, warqadda marar badan ayay aqrinaysaa. Sidoo kale Tora Yilmaz isagana ma dhintay? Xabad miyaa ku dhacday mise saaxiibkiis ayaa xabad ku dhacday? Xalqadaas soo socda ayaan ku ogaanaynaa. Intaas ayay ku dhammaatay xalqadda Darya oo ogaatay in wiilkeedii uu nool yahay, warqadii laga qarqarinayna ugu dambeyn way aragtay. Oday Keenanna warqadda si lama filan ayuu meesha kaga tegay, degdeg ayuu u socday iyo markaasi si uu jaceylkiisii markaasi gacanta ugu dhigo. Xalqadda meeshay ku dhamaata daawadayaal. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.